Degdega oo goordhow warbaahinta Bakistan laga soo xigtay waxay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan uu safar degdega ugu ambabaxay magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Haddaba marka safarkan muxuu daaran yahay? Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa wuxuu aaday magaalada Tahraan, sida ay warinayaan warbaahinta waddanka Iiraan, iyadoo la sheegay in laga soo xiganayo diblomaasiyiin ku sugan magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan, ninka la yidhaahdo Muxsin Naqawi, ayaa wuxuu u ambabaxay magaalada Tahraan si uu halkaa ugula soo kulmo mas-uuliyiin reer Iiraan ah. Waana markii labaad muddo isbuuc gudaheeda uu wasiirku u safro magaalada Tahraan. Marka waa markii labaad isbuuc gudihiis uu Tahraan tegayo. Haddaba waxaa la sheegaa inta wararkii hore markii safarkiisii warbaahintu waxay sheegeen inuu qaadayay fariimo Maraykanka ka yimid dhanka wadaxaajoodka ah, Iiraanna uu ka soo qaadayo fariimo kale oo Maraykanka iyana loo gudbinayo. Marka waxaa leeyahay marka safarkan deg dega ama waxbaa iska bedelay? Maraykanku maxay doonayaan? Wuxuuna ku soo beegmayaa xilli warbaahinta Israa'iil ay saakay sheegayso telefoon muddo dheer socday oo aada xasaasi u ah xalay inay ku wada hadleen telefoonkaas Netanyahu iyo Trump. Marka markii Netanyahu iyo Trump telefoonka ay ku dheeraadeen oo kollay wixii markaa ka soo baxay ayaa wasiiru daakhiliyaha Bakistan loo dhiibay uu Iiraan u geynaya. Marka ninka Netanyahu wuxuu cadaadis ku saarayaa Trump inuusan ka leexan dagaalka, uu dagaalka madax madax u galo, waxa hub uu haysto Maraykankana uu la dhaco Iiraan, si Iiraan awoodda ay meesha ku haysato Bariga Dhexe ay meesha uga baxdo. Fahmaysaan? Marka inkastoo tafaasiil badan aan laga bixin wadaxaajoodkaas, laakiin warbaahinta ayaa saakay qoraysaa. Haddaba marka aan idintusoo warbixin telefishinka Aljaziira goordhow uu qoray, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Trump iyo Netanyahu ay wada xiriireen oo muddo dheer ay wada hadleen, waxaana lagu tilmaamay wadahadalladaasu inay ahaayeen kuwo adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay xalaytoo telefoonka ku wada hadleen, telefoonkaasina uu ahaa mid muddo dheer ay wada hadlayeen, wuxuuna u muuqday mid adag oo markaa arrimo xasaasiya ay ka wada hadlayeen. Waay marka waa arkaysaa, marka way isku xiran yihiin. Marka wadaxaajoodkii xalay telefoonka iyo hadda wasiirkan arrimaha gudaha fariintan Maraykanka ka timid ee uu qaaday, kollay wixii ka soo baxa waa la arki doonaa, warbaahintaasoo gudbin doonta. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ah iyaguna war soo saaray. Waxaa moodaa dagaalkii iyo miidiyihii iyo wixii oo dhan in laysla fahmay. Markii wadaxaajoodyo Israa'iil, Netanyahu iyo Trump ay telefoon ku wada hadlaan, Iiraan war weynay soo saartaa. War waxaa ku wada hadlaysaan waa ogahay, waay macnaha aniga inaad soo aadaan le soo ma rabtaan, laakiin xisaabta kusii darsada, sheekadaanaa dhici doontay leeyihiin. Hadda marka maxay yidhaahdeen goordhow warka ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan? Waxay leeyihiin xuduudaha mandiqada ama gobolka wuu ka gudbi doonaa dagaalka. Markan xisaabta ku darsada, macnaha xuduudaha gobolka waa laysla dhaafi doonaa. Xuduudaha gobolka maxay tahay? Waa intan gobolka Bariga Dhexe uu dagaalku ka socday, wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyo waxaasoo maahayn. Hadda waa layskala gudbi doonaa, xisaabta ku dara. Waxaan isticmaali doonaa quduraadkeenna ama awoodaheennii aynaan weli arkin. Marka warbaahinta waxay leedahay xaggeed bartilmaameed noqon karta? Yurub ama Maraykan, meel kale ma jirto. Nimankan xaggee u hanjabi karaan oo kale? Xaggee kaloo Maraykan jooga marka laga reebo saldhigya yaryar oo Afrika ku yaala, sida Morocco iyo Jabuuti iyo meelahan iyo Maraykanku meelo ka dadegan yahay, laakiin meesha loo socdo xuduudahan waa laga gudbaa laleeyahay, waa Yurub iyo Maraykan. Yurub iyo Maraykan, Iiraan waxay taagan tahay nagtaa ka saaraynaa, markan awooddeena la soo baxaynaa. Netanyahu waxbaha soo qalqaalin, odaga gurigiisa ugu tegi doonaa waayo. Odagii Trump baa marka waa Netanyahuna waru kusoo shubaya. Iiraanna waxay leedahay gurigaaga usoo socdaa, Aqalka Cad jugtaa ka gelinaya leedahay. Marka odagii toosoo u waalanaa odaga hadduuba khafiif yahay, waa sii waala doonay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo warkan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay goor dhoweyd in ay markaa sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in cadowgu ay ku celcelinayaan weerar ay ku soo qaadaan Iiraan, balse waxa uu sheegay in Iiraan ay ka gudbi doonto markan weeraradeedu ay dhaafi doonaan xuduudda mandiqada ama xuduudda gobolka inay dhaafi doonaan. Haddaba lama oga ilaa hadda xaalku sida uu yahay. Marka waxaa la sheegayaa in Iiraan ay isticmaali doonto waxa ay ku tilmaantay awoodaha kacaanka islaamiga ah, oo markaa ay bannaanka la soo bixi doonto, dagaalkana ay ka gudbin doonto xuduudaha oo meelo fogfog ay gaarsiin doonto uusan cadowgu marnaba ku fakerin. Waa layshayaa, cadowga marnaba kuma fakaraya dheen meelahaas inaan gaari karno, laakiin haddii marka la istaabto, allaylehe meeshaa waa soo salaamaynaa. Gantaalihii jugta cuslaa meel kastay tegi karaa waaye. Marka sheeko hadday rag rabtaa ma maqli jirta Maraykanka. Marka ninkii Trump ah waxaa leeyahay, adeerow soo soco, aday ku taallaa leeyahay. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ka mid tahay. Waaye dhanka Hurmus maxaa ka soo kordhay? Marka xaalad baa ka taagneed, soo maaha? Hurmus waxaa la yidhi saddex markab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka gudbay, midkiibana wuxuu waday 2 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Marka meeqaa ka gudubtay? 6 milyan oo fuusto oo shidaala ayaa ka gudubtay saacadihii lasoo dhaafay. Marka maraakiibta ayaa iska lahaa oo meesha Iiraan ay fasaxday oo gudbay? Laba waxaa iska lahaa Shiinaha, midna waxaa iska lahaa Kuuriyada Koonfureed. Saddexdoodaas waa la fasaxay. Saddex markab oo laba Shiinays leeyahay, mid Kuuriya leedahay, midkiibana uu wado 2 milyan oo fuusto, waa la fasaxay. Marka meeshaasuu cid noogu iman kartaa ma jirtee leeyihin Iiraaniyiinta. Ninkaa rabnaan fasaxaynaa, kaa rabnana meeshaan ku haynayna. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, saddex markab oo kuwa shidaalka qaada oo waaweyn ayaa ka gudbay Hurmus. Haddaba maanta oo Arbaca ayaa la sheegay saddexdaa markab inay ka gudbeen iyagoo siday 6 milyan oo fuusto oo nafto ah, waxayna ka qaadeen Bariga Dhexe, waxaana ay warbixintu sheegaysaa inay halkaa ka gudbeen. Haddaba maraakiibtan ayaa la sheegay inay lahaayeen laba Shiinaha, midna oo iska lahayd Kuuriyada Koonfureed ayaa iska leedahay. Marka hawshaas iyaduna waa socotaa, cid ur kaloo u dhowaan karta male, bannaankaasaa laga qeyqeylinayaa. Faransiisaa yimid, Ingiriis iyo Faransiis waxbay isku dubaridayaan. Markabkii Faransiiska imaaday, kanay ahayd, kaasay ahayd in la furo waayo. Warkaasaa socda. Iiraan waxaa leedahay war maxuu tara, war maxaastara, muxuu taraa war? Meeshaan in la baraa la rabaa. Meesha annagaa mas-uulka taagi. Ciddii tabar isku haysa, Yurub iyo Maraykan, carwaa kaas meeshaa soo mara, annagoon raalli idinkaga ahay. Marka waa laysbartay, waa laysbartay, meeshaan indhaha laysu shitay. Iiraan caadi maaha. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Markan waxaanu u gudbaynaa koonfurta Lubnaan. Halkaas waxaanu ogeyn in dagaalo qaraar ay ka socdaan. Sidaytaan loo sheegayn maahane, jug culusaa gaartaan leyn nimanka Israa'iiliyiinta ah. Way faani lahayn saacaddan, saanaa yeelna Xisbullah. Xisbullah diyaarada drones inta la soo baxday nagta ku haysaa maalin kasta. Hadda maxaa soo baxayba? Jenaraal ciidamada wata, guuto dhan hogaaminayay iyo askartiisa ayaa dukum daakum laga dhigay saaka.
Afarta dhinac inta drones uga geliyeen ayay jugta ka geliyeen meeshuu ku jiray. Waa isla wada holaacday meesha ilaa la qarsan waaye. Israa'iil marka waa sheegaysaa, waxay leedahay jenaraal iyo askartiisiyaa la cunay. Tirada meeqa waa askarta lama sheegin, laakiin jenaraalka laakiin waa la sheegaya askarti. Marka aan idin tuso war goordhow Aljaziira ay ka qortay. Wargeyska la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay dhaceen dagaallo culus, waxaana la sheegay in uu dhaawacmay taliyaha guutada taangiyada 401 iyo tiro ciidamada ka tirsan dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba wararka waxay sheegayaan in taliyaha guutada taangiyada ama gawaarida gaashaaman ee la yidhaahdo 401 ee ciidanka Israa'iil uu si xun ugu dhaawacmay maantoo Arbacaa, isaga iyo askar la socotay, markii diyaarado drones ah kuwa isqarxinaya ay ku soo weerareen dagaalyahanada Xisbullah deegaanka la yidhaahdo Sawb, halkaasoo la sheegay in ciidamada ay ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Marka waa kaas askartii, askarigii markii generaalkii iyo askartiisii halkaasaa lagu qararamsaday. Marka iyagu waxay leeyihiin laakiin wuu dhaawacmay oo halkaas waa dhaawaca soo gaaray. Marka askartii waa dhaawac. Askarta meeqa waaye? Meeqaa dhimatay? Meel askartii la wada holciyey, maxaa ka jira meeshaas? Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa mar walba wixii soo dhacay inta aanu barnaamijka ku jirnay oo akhbaara. Haddaba war weyn ayaa hadda soo dhacay inta aanu ku jirnay. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay in laga yaabo inuu u safro wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sababta safarkiisana waxa waa la leeyahay maadaama ay Shiinuhu la wareegeen